Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Magacaygu waa Boqor Cabdi Axmed Cali, boqorka beelaha Hawiye. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa halkan inaan taageero mugle uga jeediyo hadalkii Maxamed Siciid Deni, madaxweynaha Puntland.
Siciid Cabdilaahi Deni.
Siciid Cabdulaahi Deni uu soo dhigay amba shirkii jaraa'id oo qabtay ayaan rabaa inaan si mugle u taageero. Soomaalida waxay dhihi jirtay markii xoolaha ceelka loo aroorsho, wiilaan hananoo hormaraa dilay, geeday hogatoo horyar baa dilay. Waxaan u arkaa marka oon aad iyo aad ugu mahad celinaya madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni hadalkii mugga lahaa, soomaalinimada lahaa, wanaagga sharafta ku qatamay ahaa, damaca Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka damacsan yahay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaan leeyahay iyo tii uu ka damacsanaa beelweynta Hawiye ee uu soo bandhigay madaxweynaha Jamhuuriyadda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaan leeyahay madaxweyne, soo dhowow. Aad iyo aadaan kugu hambalyeynaynaa soomaalinimada iyo wanaagga iyo sida aad u tustay ummadda Soomaaliyeed damaca maxaa ninka la yidhaahdo Farmaajo oo ah asaga maahan inaan Soomaali kale aysan noolaan, iyo sida aad macnaha aad ugu sheegtay ummadda walaalaha wax kaala dhexeeyaan ee iska hurdaya ee u dhashay beesha Hawiye. Sababta oo tahay soomaalinimadu waxay ku jirta haddaad aragto inuu hurdayo bahalna cunayo inaad tahay warbaharka ka kac, bahalkan waa ku cunayaa. Waxaan leeyahay marka madaxweyne, soo dhowow. Ka boqor ahaan waxaan ku leeyahay taageero mugle ayaan maaragtay maanta hawada kuu marinaya. Waxaan rabaa inaan fariin adag u diro. Laba arrimoodba inaan ka hadlaan rabaa oo kale oo kamid tahay dhammaan madasha beelaha Hawiye meel kastay joogaan, inta ciidda korkeeda joogta ee nool baan rabaa maanta inaan hadal adag kula hadlo. Markood waxaan hormarinayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Filish. Waxaan ku xejinayaa saraakiisha magacyadooda anigu hadda aanan gooni aanan hadda u magac dhabayn oo uu ka mid yahay taliyaha ciidanka lugta. Waxaan leeyahay sax maahan mana habboona gobolka Banaadir guddoomiyuhu inuu lagu dhex weeraro muwaadiniin u dhalatay beelaha Hawiye, qaar lagu dilo, kuwana maaragtay lagu go'doonsho. Waxaan leeyahay arrintaas mas-uuliyadda aad u qaaday gobolka Banaadir oo aan gobolka Banaadir uu og yahay amba la og yahay sida uu ku dhisan yahay, amba aad og tahay canshuur bixiyayaashii dadkii ka dhashay inaad xirto ood mar tiraa aayad Qur'aan u daliilisato, marna aad tiraahdo waa magaciisa. Waxaan arrintaas Cumar Finish si gooniyaan ugu cambaaraynaya. Waxaan kaloo ku cambaaraynaya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee awal ciidankii qaranka Soomaaliya qabiil ahaan ay u dhammaadeen, markii dib loo soo agaagmay in haddana loo adeegsado shacabka magaalada Muqdisho oo la yidhahdo saraakiisha lagu amro inay jidadka ku laayaan oo ku xabadeeyaan oo muhdaaraayada diidaanna. Waxaan leeyahay aad iyo aadaan maarata arrintaa uga soo horjeedaa. Waxaan kaloo rabaa inaan u sheego beesha Hawiye. Waxaan arkayey ugaaska oo ugaaska beesha Mudulooda hadlaya. Waan arkayey hadalkaana laftigiisa si aad iyo aad ayaan u taageeray oo ah waa idin soo dhoweynay, canshuur bixiyaalaan nahay, dadka yaa la dili, qor isu dhiiba wax laysugu dhiibo. Taana waxaan rabaa inaan ugaaska uga hambaliyeeyo, Maxamed Cali Ugaas. Waxaan kaloo rabaa inaan u sheego kale oon aad iyo aad ugu hambaliyeeyo guddoomiyaha beelaha Hawiye Maxamed Xasan Xaad, hadalkii adkaa ee uu ku hadlo saxda ah. Waxaan kaloo rabaa inaan si adag uga hadlo Hawiye. Maalin kastaa huba qof shaksi kastaoo la keeno oo dalka yimaado, magaalada Muqdisho soo aada, canshuurta cuna. Waxaad og tihiin war Puntland canshuur kama qaadaanoo ma aadi karaan, Somalilandna ma aadi karaan, Jubbaland ma tegi karaan. Waxay tegi karaan ay canshuuraan ariga iyo lo'da iyo mootooyinka iyo hantida annagu aan leenahay. Waxaad maqlayseen inuu ku hadlay afhayeenka xukuumadda, inuu ku hadlay Dubbe oo yidhi naag baa waalatay, ilmahay kale aqoon weysay, marka waxbay meel keenatay, dhakhtaraa loo geeyey. Wuxuu yidhi dhakhtarkii wiilashii ilmaheedii magacyadu la baxday. Wuxuu ku yidhi dadkan wax doonayaa waa naagtii waalatoo kale.
In marka Soomaalida waxay tidhahaa, qofkii saas caanahaaga dhamaa caydaada yaqaana. Waxaan uga digayaa oon u sheegayaa caadifadda dadka idinku kor nool oo idinla jooga ood ehelka moodaysiin, oo Dubba ka mid yahay, oo ninka la yidhaahdo uu ka mid yahay, ninka la yidhaahdo wasiirka arrimaha dibadda uu ka mid yahay, oo kan ganacsiga uu ka mid yahay, oo sida muggale hantidii adinka laydka qaadayey u siinaya ama ugu adeegsanaya in adinka laydku laayo. Hawiye waxaan leeyahay, tallaab adag waa in laga qaadaa, waa in wixiina aad isku tashi gaartid. Guddoomiyaha gobolka Banaadir waxaan leeyahay, si deg deg Hawiye waa inuu ugala laabtaa taageerada, xilkana laga qaadaa asaga iyo Caliyaraba labadaba, guddoomiye ku-xigeenka oo yidhi hal la laayo saraakiisha u dhalatay beesha Hawiye, khaasatan beesha Habargidir. Ka boqor ahaan waxaan leeyahay marka, waxaan ka boqor ahaan leeyahay inaad isku tashatiin ood naftiinna iyo maalkiinna aad difaacatiin oo aad bahalka idin cunaya oo goodka laba aflaha ah ee idkugu jira xashka. Hadda ka hor baan waxaan fiirshay filin, gabar baa boorsadeed waxaa lagala baxay lacag ugu jirtay iyo moobeelkii, abeesana waa loogu riday. Gacantii markay gelisay abeesadii cuntay. Waxaan leeyahay, meesha madaxweyne ma yaalla, waa abeesadii idin cuni laheed. Waxaan leeyahay, ciidamadu hadday qaran waayaan qabiil ma weynayaan, haddaad qaran weydiin qabiil ma weynayaan. Ciidankan waxaan leeyahay qalabka sida dhammaantood, booliska, nabad sugidda, milatariga, haddaad qabiil qaran weysiin qabiil ma weynaysiin. Ka dhex baxa arrinta shacabka. Shacabaa keenay, adinku maadnan keenin. Shacabaa keenay, adinku maadnan keenin. Doorkii shacabku lahaa inaad ugu bedeshiin dictatorinimo wax la qaadan kara maaha. Waxaan ka soo horjeednaa ka boqor ahaan aan beesha anigu aan Hawiye oo aan matalo boqorku ahay uga soo horjeedaa oon leeyahay bikuliyanba ninkii ciidana ee Hawiye ka tirsan ama guddoomiye gobola ama gobratoora amba xitaa taliya unug hadduu yahay, waa inuu iska beri yeelaa Farmaajo iyo waxa la socda, sida maxaa anigu sheegay Deni. Intaasa waxaan rabaa inaan kusoo gaabso. Musharaxiintana waxaan leeyahay, hadda laga joogo berri adinkoo saa u dagaalamaya, berri inaad wax isu ogolaan weydin waxay noqonaysaa ceeb. Laga bilaabo maanta ka boqor ahaan waxaan idin amrayaa inaad madax yeelatiin, inaad dhisatiin madaxweyne, inaad samaysatiin gobolka Banaadir uu leeyahay kaa inaad samaysiin, madaxweynaha kalena shaksi ku tartami lahaa aad ogaatiin. Waxaan ku soo dhoweynayaa marka beesha Hawiye, waxaan ku soo dhoweynayaa tala meel idin lama taallo. Maxamed Cabdulaahi Deni, Siciid Cabdullaahi Deni yaa idiin sheegay, fariin baa laydin siiyey, Axmed Madoobe baa fariintii idin siiyey, qaataan leeyahay. Waxaan rabaa oo kale inaan idhaahdo maamul goboleedyada, maamul goboleed waxaan leeyahay dalku badbaado u baahan yahay. Maanta mandate adinka haysta, mandate baad haysatiin maanta, wax walbana taariikhdaa qori doonta. Waxaan leeyahay dalka maanta badbaadiya, ha ku raacinina ninka leera waxa uu abeeso meesha ugu jirta yaa lagu raacay. Meesha dalka nin walba 3 sano, 4 sano waxbaad haysatiin. Maanta waxaa la rabaa laba shaya maanta mid idin furanta: inaad noqotiin niman liidharaa ee dadkooda matala, iyo inaad noqotiin niman aan noolayn oo qasbanayaala oo aan meel u socdaan la arag. Waxaan leeyahay saddexda maamul goboleed iyo ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xuseen, ninka la yidhahdo Maxamed Xuseen Roble, waxaan leeyahay dalku maanta badbaadu kaaga baahan yahay, xaneeyo dheer yaad la soo baxuu kaaga baahan yahay. Wuxuu kaaga baahan yahay awoodda aad leedahay inaad isticmaasho, waayo xil lagaama qaadi karo. Si aad u hanato taariikhna kaaga harto dalka Soomaaliya, waa inaad badbaadisaa, khaasatan magaalada Muqdisho xabadda ka dhacaysa waa inaad quracda ka soo saartaa ood ciidamada amar cad siisa. Waa inaad ciidanka qalabka sida, ra'iisul wasaare, dadka la dilayo iyo waxaad ku sharfan tahay iyo kursiga aad ku fadhido waxaa iskale dadka magaalada Muqdisho lagu laynayo. Waxaan kaloo rabaa Axmed Cabdikaariyana inaan u sheego, dadka la laynayo waa taqaan dadka yihiin, waad ogtahay adiga laftigaa. Waxaan kaa codsanaya, madaxweyne, inaad door ka qaadato lixaad leh oo aad ogaato dhibkaanu meeshu ka jiro, adiga iyo Cali Guudlaawaba. Waxaan ku soo dhoweynayaa Soomaaliya ha noolaato, Allah isku duwo, rajiimkana Allah ka qabto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.